Asalaamu calaykum. Qaybtana waa qaybteeni 32aad ee filimkeeni inoo socdo. Waa anigoo Janna. Waxaan leeyahay, haddaan ugu cusubtahay nagu soo bir, haddaa hore nolo jirtana muuqaalka like inoo saar. Qaybteeni horena waxay noo joogtay asiga oo taagan Raakana maamaa nalagu fahmaa qorshaha. Ninkana wuxuu leeyahay maynu lama fahmayo, wax walba taxadir ayaan u sameynay. Waxaan arkaynaa Casiis inuu ka shaqeynayo goobtii uuna weli saaid ugu haystay. Asina wuxuu leeyahay maamulo fiican ayaa tahay ninkii. Kadibna waxaaba u imaanaya saaxiibadiisa iyo Leyla. Leylana maanta aad ayay u xanaaqsanta maadaama laga soo buriyey meeshii ay ka shaqeynaysay ee dadkii macaamiishana soo baabiisay. Kadibna waxay u sheegaysaa inay la soo dayaashay asxaabtii shaqadiina laga soo buriyey. Sina wuxuu leeyahay midaasayta macquul miya? Kadib markuu fikirin wuxuu leeyahay bal ka waran haddii aad anika nala joogto oo xagga anita aad ka shaqeyso. Ayadana Leyla way yaabaysaa, waxaan leedahay oo shaqo miyaad i siinaysaane? Wuxuu leeyahay haa, soo bax, ani ayaa shaqo kuu haayo. Waxaan rabaa ina koobabkan mar walba adiga aad hagaajisid oo dadkan cabitaanka adiga aad siisid, ee bal ka waran midaasayta. Waxayna taagan saaxiibadeeda midaasayta waa run, waxaa loo baahan yahay inaad adiga waxaasayta oo dhan qabata, ee bal ka waran. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in ay Noormaan soo baxday, keligeedana banaanka ay kusoo wareegaysa. Gaariga lagu wareejinayana waxaa baskale Saciid. Ayadana waxay leedahay maanta waqti fiican ayaan rabaa inaan ku qaato. Sina waxa uu taagan yahay hadday horta saaxiibadaada maxaa sidaasayta u dhahaysay. Noormaanna waxay leedahay aniga wejigayga quruxda badan ma rabo in laiga qaso. Kadibna waxaaba soo wacaya Saciid. Saciidna waxa uu leeyahay aniga maanta meel banaan ayaan joogaa, adiga iska waran. Asina wuxuu u sheegayaa in uu banaanka u wado midii Noormaan ahayd. Kadibna wuxuu leeyahay dhib ma lahan, aniga ha ii imaanee, Noormaan iska wad, aniga meel banaan ayaan joogaa, waqti fiicanna ayaan qaadanayaa. Kadibna waxaan arkaynaa Raakaan oo iskaga dheelaya goobtiisa. Raakaana wuu iska faraxsan yahay, kamana qasno. Kadibna waxaan arkaynaa moobeelkiisa inuu soo dhacayo. Markuu moobeelkiisa qabtana waxaa loo sheegayaa inay askartii soo weerartay eena goobtoo dhan qabsatay, anagana waa kasoo baxsanay. Sina wuxuu leeyahay haddaad ka baxsateen hore usii baxsada, haddaad lii qabtana aniga ima sheegi kartaan, haddaba waa nii sheegay. Moobeelka ayuuna ku daminayaa. Kadib wuxuu leeyahay soo kuma dhihina anaga miday noo sheegaysa Noormaan waa sax, bal ka waran, anaga waana lasoo weeraraya, Fariidna wuu noo dubi jiray ee xaguu naga soo ogaaday ayaad isleedahay. Wuxuu leeyahay aniga waxaan ka ogahay. Fariid markii loo imaadana waxaa loo sheegayaa in lasoo qabtay nimankii dhan iyo daroogooyinkii, laakiin uusan joogin goobtaasi Raakaan. Kadibna waxa uu leeyahay okay, dhib ma lahan, laakiin waxaa laleeyahay waa lagu guda jiraa, waana lasoo baadi doobi goonaa mudan. Fariidna waxa uu leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, wuuna ka xumaanayaa in Raakaan howshaasi asagoo ku guda jira aan lasoo qabanin. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Caaliyaba iyo Leyla meeshanita ayay iska joogaan. Kadibna waxaa loo wacaya Casiis asigoona loo yeerayo. Marka uu baxana way sii fiirinaysaa, waxayna leedahay adi iyo si waa isjeclaan jirteen soomaha, maxaa labadiina u kala tagteen? Iyadana waxay leedahay ma rabin inaan kala tagno ee aniga ayaa ka tagay, waxaana ka aaday lahaa in aan ku barto bandhig faneed. Kadibna marka aan ka tagay muddo dheer ayaan ka maqnaa. Leylana midaas ayay u bogaysaa, waxaan leedahay iiga sheekay maxaa kaleeto oo jiro. Kadibna way fiirinaysaa, waxay leedahay aniga waxaan aaday goob kaleeto. Asina wuu xanaaqay, wuxuu aaday South Korea, waana filimka bilowgiisa meesha uu ka imaanayay. Kadibna waxay leedahay saas ayaan ku kala tagna mahe, aniga asiga ma kala tagi lahayn, dal kaleeto ayaan aaday, saas ayuu iiga xanaaqay. Kadibna hadda saaxiib oo keliya ayaan nahay ee jecel kale ma jiro. Waxaan arkaynaa Raakaan inuu faji dhigayo, uuna Fariid faji u dhigayo. Gabar ayuuna usoo kireystay. Gabadhan waxay leedahay horta aniga Fariid saaxiibo waa ahaan jiray xirigii collegekeena, laakiin wixii ka dambeeya maan arkin ee sida ula hadlaya. Waxayna leedahay Jima Qaano ka fikir, lacag ayaa lagugu siinayaa midaan haddii aad noo qabato, keliya sawiraan ayaa lagaa rabaa. Gabadhan waxay leedahay haddii wax sharafteyda ku xadgudbaysay ayna ahayn aniga waan ogolaanaya. Raakaan waaba sida uu rabay. Kadibna wuxuu leeyahay keliya sawiraan ayaa la qaadaya, maxkamadda ayaa la geenaya si aan wiilka anaga ula wareegno. Ayadana way ka ogolaanaysaa. Wuxuuna leeyahay aad ayaad ugu mahadsantahay inaad ii ogolaatay, sidoo kaleetana Diima Qaano. Wayna iska soo baxaysaa gabadhii. Gabadhii markay soo baxdana Diima waxay leedahay ma laga yaabaa inay midaan ogolaato? Asina wuxuu leeyahay lacag ma ogid miya inay wax walba ay qabato, anaga lacag ayaan siinaynaa, sawiraantan maxkamadda oo keliya aan geynaa. Isla markiina ayadan intaysan bixin waxayba soo wacaysaa Fariid. Fariid markuu arkan nambarkan uu la yaabaya, wuxuuna leeyahay waay. Gabadhiina waxay leedahay waa Buusa. Buusa xaggee ka imaaday saaxiib, muddo dheer ayaa igu kaa dambeysay. Waxay leedahay waxaan rabaa inaan hadda kula kulmo ee ka waran. Fariid wuxuu leeyahay wax yar waa mashquulsana. Iyadana waxay leedahay daruuri ayaan ku ahay saaxiib ee waxaan rabaa inaan kula kulmo, aad ayaan u murugsanahay. Fariid wuxuu leeyahay sidoo kale ani xataa, laakiin waan kula kulmayaa ee waan kuu imaanaya, aniga ayaana kuu soo sheegaya caawa. Kadibna waxaan arkaynaa Nasli inay diyaarinayso cunno aad badan, iyadoona isla sheekeysanayso, cunadii ka halaabadana ku qeqeylinayso. Kadibna waxaaba usoo galaya Fariid asigoona la yaaba Nasli sababta ay sidaan oo dhan iskula hadlayso. Wuxuuna leeyahay Nasli maxay tahay, maxaa kugu dhacay oo adig keliya ayaa isla sheekeysanaysid mase qof kaleeta ayaa guriga kula jooga? Iyadana waxay leedahay maya, cunada ayaan ka sheekan lahay ee midii cashada ma kuu diyaariya? Isna wuxuu leeyahay aniga maanta caawa casho uma baahni, meel kaleeta ayaan u socda, ee qadada haddaad diyaarisay dhib ma lahan, waa iska sii bixi karta. Naslina waxay leedahay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, ayadoona la yaaban waxay maqlaysaa inuu la hadlayo Buusa. Wuxuuna leeyahay Buusa ciwaanka hadda ayaan kuu soo diray ee caawa xaggaasayta iigu imow. Ayadana waxay Leedahay, muxuu yiraahdeen Buusa magacaasayta ayaana la yaabaneed iyo hoteelka uu sheeganayo. Kadibna waxay leedahay, Buusa koley naag ayay noqon kartaa, soo maahan? Kadibna way iska soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa gurigeeda. Galabtii markii la gaarana waxaan arkaynaa ay gurigeeda imaaday saaxiibadeeda inay dhahaysa, cabitaan ma rabtaa iyo keeg? Iyadana waxay leedahay, aniga keeg uma baahni ee adiga soo qaado. Kadibna waxay ku celinaysaa magaca Buusa. Leylana way usoo qaadaysaa ayadoon rabto inay ugu sheekeyso maanta iyo shaqadii lasoo siiyey. Markay iska soo afdhiisatan waxay leedahay, Buusa, Buusa, maxaad maanta oo dhan ugu haysaa? Waxay leedahay, arrimo kaleeta ayaan ka fikiraya oo maskaxdeyda aad iyo aad maanta oo dhan ugu soo noqonaya. Kadibna waxay leedahay, arrimahaasayta maxay tahay? Ma aniga ii sheegtid saaxiibadeeda? Kadibna waxay leedahay, maya, maya, ma rabo in aan sheego. Waxayna ka qaadanaysaa shukulaatadii ayadoo soo qaadatay. Leylana waa yaabaysaa. Kadib waxay leedahay, horta bal ka waran haddii maanta aan labadeena isku raacno casho, waayo labadeena weligeena casho iskuma raacin, soo maahan? Leylana waxay leedahay, dhib malahan, waan soo casheynaynaa maqaayada noo dhow. Ayadana waxay leedahay, maya, waxaa loo baahan yahay inaan helno maqaayada VIP ah, maadaama labadeena asxaabtinimo aan u baxeyno, soo midaasayta ma fiicna. Ayadana waxay leedahay, adiga haddaa rabtid soo raagay, waan iskugu raacaynaa, hal mar isii shukulaatada. Kadibna waxay leedahay, maya, waxaan rabaa mid aad iyo aad u weyn inaan soo helo. Waxay leedahay, sidee sidaas tahay, dhar ayaan soo gashanaya, bax adiga maqaayada noo sii raagi. Habeenkii markii la gaarana waxaan arkaynaa inay soo aadayso hoteelkii uu sheegayay Fariid, eena saaxiibadeeda usoo sheegay. Iyadana waxay leedahay, midaan miyaan ka bixi karnaa? Kadib iyadoo Fariid raadinaysa waxay arkaysaa Fariid oo sii fadhiyo meel. Kadibna waxay arkaysaa meeshaanayta inay tahay Fariid meel ay ka arki karto. Saaxiibadeeda ayay soo wadaysaa iyadoo dhahaysa, bartaanayta fadhiiso, umana sheegayso waxa ay ka wado. Leylana way yaabanta maqaayadan sida u weyn oo qaaliga inay maanta Nasli keentay. Kadibna waxay fiirinaysaa Fariid inay naagta u imaaday in kaleeto. Leylana iyadoo la yaaban waxa ay fiirinayso waxay leedahay, Nasli, maxaa kugu dhacay? Kadibna waxa ay fiirinaysaa meesha ay Nasli fiirinayso, waxayna ku arkaysaa Fariid. Fariid oo meesha fadhiya markay aragtana waxay leedahay, meeshaan Fariid ayaaba joogay. Naslina waxay leedahay, Fariid ayaa jooga. Iyadana waxay leedahay, midaan lama filaan ma ahayn, maxaan ugu soo wada xagga maad ii sheegtid? Iyadana waxay leedahay, mid Buusa la dhahayo xaggan kula kulmi rabaa, waxaan rabaa inaan midaasayta arko. Buusana wayba soo galaysaa, waxaan u wacaysaa Fariid. Naslina way arkaysaa, waxay leedahay, Buusa waa taasayta ay fiiri. Markay fiirisana waxay arkaysaa inay Buusa tahay gabar aad u qurux badan. Waxay leedahay, waa gabadhan gabar qurux badan. Iyadana waxay leedahay, gabadhan maxay tahay quruxda ku sheegaysid? Leylana waxay taaganta, maxaa sidan ugu qaylinaysaa, maa tartiib u hadashid hadday sidaas tahay? Naslina ayaga maba ka dhamaanayso, way sii fiirinaysaa mar walba. Iyadana waxay leedahay, maxaa laga yaabaa inay gacalisadiisa tahay. Iyagoo isku buuqayana waxa uu imaanaya ninkii, wuxuu leeyahay, labadiina wax dalbada. Leylana way yaaban tahay. Kadibna waxa iyadoo dalbanaysa waxayba arkaysaa wax walbo meeshan yaalo in ay bakhaali yihiin, aanan loo dhawaan karin. Waxay leedahay, Nasli, maxaan dalbanaa? Wax walba anaga mishaarkeena xataa ma dhamo ilaa iyo gurigeena haddii la iibiyo, ee maxaan sameynaa? Iyadana waxay leedahay, wax lee noo dalba walaalay, biyo xataa Allah ka dhigay, biyo maa noo dalabtid, midaasay ayaaba ka fiican. Wax yar kadib waxaan rabnaa inaan meeshaan ka baxnay. Kadibna saaxiibadeeda waxay leedahay, dhib malahan, biyaha ayaaba noo dalbaya. Leylana aad ayay u xanaaqaysaa maadaama waxay usoo baxda aan la siinin. Dhanka kalena Casiis waxaan arkaynaa wax walba inuu leeyahay heel hagaajiyo, uuna dadkoo dhan la hadlaayo. Waxayna la yaabaysaa saaxiibadiisa sida uu u dhaqmayo. Waxaana usoo aadaysaa dhankiisa Caaliya, waxayna leedahay, saaxiib, wax walba waa nidaam, ee adiga maxaa ku waalay oo aad la socota? Asina wuxuu leeyahay, hadda aniga waxaan noqday maamulo, soo maaha? Sidaas darteeda weeye ee wax kaleeto ma jiro. Caaliya asigoona maamulo isku arko. Kadibna waxaan u hanaynaa Naasi, waxaan leedahay, waxaan rabnaa horta inaad biyo cad noo soo hormarso, ee bal ka waran laba koob oo biyo oo keliya haddaad noo keento? Ninkiina wuu ka yaabaya. Kadibna waxay leedahay, Fatuna, adiga ma wax yar aamusid? Waxaan rabaa inaan si fiican u dhegeysto waxa ay sheegayaan. Gabadhiina waxay leedahay, horta Fariid, aniga aad ayaan kugu xiisay, muddo dheerna kumaan arkin. Fariidna wuxuu leeyahay, sidoo kaleeto xilligii jaamacadda ayaad iigu kaa dambeysay. Naslina warkooda ma maqlaysa, waxay rabtaa inay dhegta u dhaweyso, waxayna soo qaadanaysaa koob shaah beena ayadoo rabto inay dhegeysato. Leylana aad ayaba ugu careysan tahay. Normana maadaamay ka kala tageen, ayadana waxayba iska soo aaday xalfadii uu dhiganayay Casiis meeshiisa. Kadibna wuxuu leeyahay, bal ka waran saaxiibadaada, xaggee ka baxday? Caawa kulama socotay? Ayadana waxay leedahay, ayadii Nasli ayaa casho isku raaceen, anna xaggan ayaan iska soo aaday maadaamay labadoodii iga tageen. Haddana waxaaba u imaanaya Saciid, wuxuu leeyahay, asxaabta ii waran caawa, maxay tahay labadiin oo keliya ayaa tihiin? Caawa Nasli iyo saaxiibadaada kale? Ayadana waxay leedahay, aniga maxaan ka ogahay labadaasayt? Waxaa laga yaabaa laakiin inuu Daariq war u haayo. Daariqna wuxuu leeyahay, aniga maxaan ka ogahay, maxaan ila socodsiin karo? Waa beenteeda, aniga meelna kuma ogi. Kadibna wuxuu leeyahay, Marwe Caaliya ayaa wax ii dirtay, aniga waxaas ayaan doonayaa, ee labadiina way iska sii jooga. Wuuna sii baxaya. Saciid wuxuu leeyahay, maxaa jiro uu qarinaya? Iyadana waxay taaganta, aniga waxba kuma ogi waxa uu qarinaya. Gabadhiina waxay u calaacalaysaa Fariid iyadoo dhahaysa, aniga waxba ma haysto.
Oyna ooynayso. Waxay leedahay ninkii i guursadana wuu i dayacay, kadibna ma shaqeynin. Fariidna wuxuu leeyahay aniga ayaa mashruuc yar kuu dhigaya, midaasayta ka waran, isagoo gacantiisa ku dhigaya. Leylana waxay taagan tahay fiirini, Naslina waa ay fiirinaysaa. Markay aragtay inay gacantooda isku dhigan yihiin, biyaha ayay xoog u cabaysaa. Ninkiina wuxuu leeyahay maxaa kaloo nii keena? Ayagana waxay leeyihiin maya, biyihii ayaan weli cabaynaa, soo uma jeedo, wax kaleeto uma baahnin. Kadibna wuu iskaga tagaya. Kadibna waxay leedahay Nasli biyaha wax yar iiga shub. Fariidna markay u calaacashay gabadhii way ooynaysaa, ayadoo leedahay aad ayay ugu maasan, dadkoo dhan ayaan garab ka waayay, laakiin qofka keliya aan garabka ka helay waa adigoo muddo igu kaa dambeysay. Ayadana waxay leedahay sababta la oonaysa ma laga yaabo in ay uur leedahay? Naslina waxay leedahay maxay tahay uurkaa sheegaysid? Kadibna Fariid wuxuu leeyahay waa sii baxaynaa ee habeen wanaagsan, asigoona soo wadaya gabadhii. Labadoodana way ka kala dhuumanayaan marka uu Fariid soo maro. Kadibna Nasli waxay leedahay anakana waa baxaynaa. Waraaqadii loo keena markay fiiriyaana waxay arkayaan in loo qoray $20. Waxay leeyihiin biyo keliya miyaa $20 ku cabnay? Maxaa qaldan oo maqaayadan sidan oo dhan qaali ugu tahay? Kadibna subaxii markii la gaaro waxaan arkaynaa Nasli in ay imaanayso guriga Fariid. Kadibna waxa ayba soo galaysaa meeshii jikada ahayd. Jikadii markay soo gashana waxay arkaysaa koob biyo lagu cabay oona la rooteysa. Ayadana waxay leedahay xalay markay imaadeen kadib dabaalnimadiisa xaggan ayuuba keena u malaynayaa gabadhii. Kadibna waxay arkaysaa qof inuu soo socdo, ayadoo fiiri isleena waxaan arkaynaa gadaasheeda inuu kasoo yeerayo, waanaba Noormaantii weyneed. Noormaanna waxay leedahay Nasli subax wanaagsan, ayadoo biyaha cabaysa. Naslina markay aragtay in ay tahay qofka biyaha cabta way farxaysaa. Waxay leedahay waxaan u maleeyay Fariid inuu gabar meeshaan keeno, bal ka waran. Ayadana way la yaabanta, waxaan leedahay maxay tahay waxyaabaha sheegaysa markaa hadlaysid Nasli, miyaa tartiib u hadlay? Ayadana waxay leedahay haa, xalay gabar buusa la dhahayo ayay maqaayad isku raacayeen, adiga mataqaana oo uur leh. Ayadana markay uur maqashana way soo fadhiisanaysaa. Waxay leedahay maxay tahay uurka aad ka sheekeynaysid? Waxay leedahay Leyla ayaaba aragtay, waxayna la noqotay inay gabadha uur leedahay. Waxay leedahay adiga haddaa ogeen maxaad been u sheegaysaa Nasli? Saaxiibadaada warkeeda miyaad iska qaadanaysaa? Naslina waxay leedahay maxaan ka ogaa aniga, way u eg tahay midaas. Normanna waxay leedahay looma baahno dadka waxa ogeyn in aad ka sheegto. Kadibna waxa uu imaanaya Fariid, wuxuu leeyahay aniga waa daansanaya, Nasli soo bax, waxaan rabaa inaad maxkamadda ii raacdo. Naslina waxay leedahay diyaar ayaanba u ahay, wayna soo baxaysaa. Waxaan arkaynaa meesha oo dhanna inay hayso Casiis saaxiibadiisa, waxayna leedahay wax walba adiga waa xalinaysaa, waxaana iska dhigaysaa sida maamulo oo kaleeto, waana kasoo baxaysaa maamulnimada. Ayadana waxay leedahay ma rabin inaan sii hayo, laakiin maanta Casiis ayaaba maxkamadda aadaya soo maaha? Dhanka kalena waxaan arkaynaa in maxkamadii la furay, waxaana imaanaya Badar. Maxaamidkiina wuxuu weydiinaya inuu ku qanacsan yahay eedadiisa Diima Qano inay tahay qof wanaagsan iyo in kale. Badarna wuxuu leeyahay eedadiisa Diima Qano waa eedo aad iyo aad u wanaagsan. Diimana way ku farxaysaa. Wuxuu leeyahay waxaa kasii wanaagsan Fariid, waxaana rabaa in aan la joogo Fariid ee adiga miyo ogolaanaysaa? Waxaa leeyahay maxaa Fariid ku dooratay? Asina wuxuu leeyahay gurigiisa waxa uu leeyahay meel aad u weyn oo lagu dawaashto, sidoo kaleetana waxaa joogta saaxiibadeeda qaaliga. Waxaan la weydiinayaa saaxiibadiisa waxa ay tahay, wuxuuna leeyahay waxay cunno u karisaa abtigayga, laakiin waa gabar aad u wanaagsan, cunno macaan ayay karisaa. Kadibna waxa uu kusoo dhacayo cunadii u karin jirtay hooyadiisa. Wuxuu leeyahay aniga hooyadii ayaa u xiisay iyo cunadeedii macaaneed. Ayagoo dhanna way iska wada khiiroonayaan. Kadibna wuxuu leeyahay dhib ma laha wiilkayga, adiga banaanka iska sii aad, mar kaleeto ayaan ku wacay. Wuxuu leeyahay ma abtigayga Fariid ayaa meeshiisa aadaya? Waxaan leeyahay waxa kuu wanaagsan ayaa anaga kuu doori doonaa ee banaanka hadda iska sii aad. Kadibna waxaa la wadayaa asigoona banaanka loo wadaya, wuuna ka niyad jabaya in warkaasayta lagu dhaho. Nasli iyo Casiisna way dhiirigelinayaan. Casiisna wuxuu leeyahay mar dhow anagoo dhan waa iswada raaci doonaa wiilkaygiiyo. Kadibna waxaaba furmanaysa maxkamadii, waxaana hore hadlaya Jima Qano iyo abukaataheeda. Wuxuuna u dhiibayaa laba waraaqadood, wuxuuna leeyahay mudan xeryaaliye bal waraaqaasayta fiiri. Fariid iyo abukaatihiisana sidoo kaleeta asina waa loo geenayaa. Waxaana laga soo qaadayaa sawiraantii xalay ay wacshada gabadhii u waday iyo sida uu iskugu dhegdhegayeen. Kadibna waxaa hadlaya Fariid abukaatihiisa, wuxuu leeyahay mudane midaanayta caadi waaye ee maxaa kaleeto? Kadibna waxaa la leeyahay midaanayta caadi maaha ee waraaqadaha ku xiga bal fiiri. Markii la fiiriyana waxaan arkaynaa waraaqadahan inay ku jiraan sawiraantii Nasri iyo Asi ay goobta cidlada iskula dheelayeen. Wuxuu leeyahay ninkanayta habeen walba wuxuu iskala kulmaa gabdho, mana ahan qof cunug lagu aamini karo, waana nin iska wareegayo. Sidoo kaleetana naagtanayta u shaqeysa asiga wax kaleeta ayaa ka dhexeeyo. Fariidna markii Nasli war laga sheego wuu xanaaqaya, asigoona kor u qaylinaya. Wuxuu leeyahay waxaan oo dhan doqonkan Raakaan ayaa ka dambeeya, aniga waa ogahay. Waxaana leeyahay fadlan waa inaad aamustiin, maxkamadan aad ixtiraamtiin. Fariidna xoogaa wuu isdejinayaa. Naslina aad ayay u xanaaqaysaa, waxay leedahay midaasayta sax ma ahan, aniga Fariid waxba nagama dhexeeyo. Abukaatihina wuxuu ku doodaya inuu wax ka dhexeeyo, mar walbana uu casho iyo meelo kala geeyo. Wuxuu leeyahay dad oo isku shaqeeya waxaasayta kama dhexeeyo. Nasli midaas markay u dulqaadan weysa ayadana waxay leedahay aniga sidaas ma ihi. Casiisna wuxuu taagan yahay aniga waan ku aaminsanahay. Abukaatihina wuxuu ku doodayaa in la siiyo Diima Qano iyo ninkeeda, maadaama uu u baahan yahay wiilkani hooyo aabbo dhab ah.
Midaasaytana u dulqaadan weynaysaa Nasli, iyadoona iskaga soo baxaysa maxkamadii oo dhan, waxayna soo aadaysaa banaankii. Kadibna waxaa kasoo daba ordaya Casiis. Waxa uu leeyahay, adiga Nasli, midaanayto sababtaada maahan ee maxaad u murugoonaysaa? Iyadana waxay leedahay, waa sababteeda, haddaan casho u raaci lahayn ma laga qaadan lahayn xilliga wiilkan uu abtiga u yahay. Kadibna waxaa laleeyahay maxkamadda go'aanka waxayna sheegaysaa in lagu wareejinayo Jima Khano iyo ninkeeda mar kaleeto, uuna u baahan yahay hooyo aabo dhab ah. Fariidna aad iyo aad ayuu u xumaanaya. Rakana waaba meeshuu rabo roob ayuu igu dayay. Kadibna dhammaantood waxay usoo wada baxayaan banaankii. Wuxuu leeyahay, awkaad aad ayaad u mahadsan tahay Rakan. Kadibna markuu arko Fariid aad ayuu ugu farxaya, wuuna u rooraya. Fariidna usoo jilbajabsanaya, wuxuu leeyahay, absi aniga ima raacaysid maantana, waxaa raacaysaa sidii hore eedadaada. Asina wuu ka xanaaqaya, wuxuu leeyahay, abti been ayaad ii sheegtay, mar kaleeta ayaa been ii sheegtay, asigoona dhahaya gurigaaga ayaan kuu wadaya ayay tiri, markii dambe aan israacayno. Diimana wiilka ayay kasoo wadanaysaa asagoo aad iyo aad u oonayo. Kadibna walaalkeeda waxa uu leeyahay, wiilka maxaad u jiidaysaa, miyaadan naxariis lahayn? Diimana waxay leedahay, wiilkanayta aniga ayaa eedu ah, waxaana ii dhalay walaalkeyga, ee faraha ka bax ayaan ku leeyahay waxyaabahan sameynayo. Asina waa uu ku qeylinaya. Kadibna waa ay kasoo wadanaysaa, waxay leedahay, soo bax Beder. Asina wuxuu leeyahay, ma rabo in aan ka tago, aniga abtigeyga ayaan u baahanahay. Fariidna aad iyo aad ayuu iskugu naxaya wiilku abtiga u yahay in sidaa loola dhaqmo. Wuxuuna leeyahay, aniga mar kaleeto ayaan ku wadan doonaa wiilkayga, sidaanaytana kaagama tagi doono. Kadibna waxa usoo taagayaa gacantiisa asigoona macsalaameynaya. Xaggana waxaa kusoo dhammaanaya xalqadeeni 32aad ee filimkeeni inoo socday. Waa anigoo Janna, waxaan leeyahay haddaan ugu cusubtahay naga soo biir. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.